Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, subscribe-ta ha iga ilaabin. Dalka Yemen waxaa ka soconaya dagaalo aad u adag. Waxaad moodaa marxaladda dhinaca kale inay u weecatay. Ciidanka Sacuudiga uu taageersan yahay deegaano dhowr ah iyo magaalooyin muhiim ah oo istaraatiiji ah ay gacanta kusoo dhigeen, gaar ahaan magaalada Daalica la yiraahdo oo halkii Ceyduruus Zubeydi uu ku dhashay. Ceyduruus waa ninka hogaaminaya kooxda STC la yiraahdo ee gooni ogoosadka ah ee doonayo in dal madax bannaan oo koonfurta Yemen la yiraahdo uu ka sameeyo gudaha dalkaas, isagoo taageero dhanka dibadda helayo. Ceyduruus markii hore wuxuu ka mid ahaa nidaamka dowladeed ee caalamka aqoonsan yahay oo wax wada qaybsi ama awood wada qaybsi ayuu halkaasi ku joogay, laakiin markii dambe gooni ayuu u baxay, STC ayuu sameeyey, Imaaraadka ayuuna taageerada ugu badan ka helayaa. Maalmihii ugu dambeeyey marka dagaalada Yemen ka dhacay, xaaladdu waxaad moodaa dhinaca kale inay wax u weecdeen oo ciidankii dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageersanaa ayaa deegaano badan gacanta ku dhigay. Istaraatiijiyad ahaanna waxay qabsadeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ciidanka STC ay ku sugnaayeen. Waxaa ugu dambeeyey magaalada Cadan oo ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah, iyaga iyo ciidan kale oo qabaa'ilka ah oo abaabulan. Haddaba Ceyduruus Azubayri shalay gebi ahaanba waa la waayay. Halka Jaane Cirib uu dhigay ayaa la isweydiinayay. Sidee Yemen uu kaga soo baxay, Berbere uu ku yimid, Muqdisho uu ku tagay, kadibna uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Si kooban aan kula wadaago. Sida laga soo xigtay isbahaysiga dalkaasi Yemen, Ceyduruus Azubeydi waxaa la sheegay in dooni uu soo raacay xilli uu ku sugnaa dekedda magaalada Cadan oo dalkaasi Yemen ah. Xilli habeen ah ayuu doontaasi soo raacay, sida wararku ay tibaaxayaan. Doonidan waxaa ka dulbabanayay calanka jasiirad yar oo ku tirsan ama ku taalla jasiiradaha badweynta Atlantic ku yaala oo Kekis and Navis la yiraahdo. Jasiiraddan ilaa iyo 50,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ku nool yihiin. Ingiriiska ayaana ama luuqadda Ingiriiska ayaana looga hadlaa. Doonidan ayaa la sheegay marka inuu soo raacay, waxaana ay kusoo xiratay, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Berbera. Markii uu Berbere yimidna waxaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey mid ka mid a saraakiisha ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee gobolka qaabilsan, gaar ahaan mas-uulka ugu sareeyo. Markii uu la xiriiray, telefoonkii ay ka wada hadleen xitaa iyo codkii ay ku wada hadleen waxaa soo bandhigay warbaahinta Alcarabiya iyo Alxadithu Sacuudiga laga leeyahay. Markaasi kadib waxaa la sheegay inuu xiriir helay. Diyaarad ayaa la sheegay inay kasoo qaaday magaalada Berbera, waxay geysay magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah. Intaasi wixii ka dambeeyey muddo hal saac ah ayaa la sheegay inuu ku xayirnaa ama uu joogay garoon diyaaradeedka magaalada Muqdisho. Diyaarad gaar ah ayaa loo soo diray, kadibna waxaa loo qaaday gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warbaahintu ay baahinayso. Sida wararku ay sheegayaan marka, diyaaradaha militariga iyo kuwa caadiga ah ayaa loo adeegsaday socdaalkiisa markii doonta uu ku yimid xeebaha Somaliland ama magaalada Berbera. Kadibna halkaasi ayaa la sheegay in uu kasoo gudbay oo uu Muqdisho u yimid. Laakiin sida uu Muqdisho ku yimid iyo inay arki waayeen saraakiisha duulimaadka iyo in ay jiraan shakhsiyaad la shaqeynayay Imaaraadka iyo madaxda ku sugan Imaaraadka, madaxda ku sugan garoonka Aadan Cadde, ilaa iyo hadda lama sheegin. Laakiin Berbere markuu kasoo gudbay ilaa iyo haddana Muqdisho wuxuu ku yimid baa layidhi diyaarad gaar ah oo Imaaraadka uu leeyahay, sidaas ayaana Muqdisho looga qaaday. Marka isweydiin ayaa la isweydiinaya. Maalmihii lasoo dhaafay waa tii Soomaalidu ay si gaar ah warbaahinta u qabsadeen, siiba aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, sida uu wasiirka arrimaha dibadda uu ku yimid magaalada Hargeysa, iyo in maamulkii hawada Somaliland ay garan waayeen haddana nin Ceyduruus la yirahdo Imaaraadka uu taageerayo inuu Berbere tagay, kadibna diyaarad halkaas looga soo qaaday, Muqdisho la keenay, kadibna Muqdisho laga qaaday oo Abudabi la geeyey ayaa la isweydiinaya, iyo maamulka Villa inay ogaayeen arrinkan iyo in kale. Ninkan, saaxiib yaal, wuxuu horey uga tirsanaa saraakiisha ciidanka, wuxuu ahaa nin sarkaaleh. 80-meeyadii, 90-meeyadii ayaa la sheegay inuu xitaa kooxo abaabuli jiray. Waa nin aad micnaha ugu dheereeya abaabulka kooxaha iyo in ay kasoo horjeestaan ama ay mucaaradaan hadba nidaamka dowladeed ee ka jira gudaha dalka Yemen. Waxaa lala waayey laba saaxiib oo isaga uu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey oo Axmed Milinis iyo Muxsin Alwaali lagu kala magacaabo. Labadaasi marka iyaguna ilaa iyo hadda halkay ay ku dambeeyaan lama oga, laakiin isaga waxaa la sheegay inuu soo baxsaday, kadibna diyaarad uu ka raacay magaalada Muqdisho, sidaasina uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida loo fududeeyey iyo sida xaaladdu ay ahayd macluumaad badan lagama hayo.
Marka taasi laga yimaado, ciidanka dowladda Yemen waxay u muuqanayaan in iyaguna ay isballaarinayaan, deegaano badan ay gacanta ku dhigayaan. Mar haddii magaaladii uu ku dhashay Adaalac laga qabsaday, istaraatiijiyadna u ahayd ciidanka STC, waxay ka dhigan tahay marka in laga guuleystay ciidanka STC oo deegaanada ugu badan ay qabsanayaan. Ciidanka dowladda Yemen iyo ciidamada kale ee Sacuudiga uu taageerayo ayaa aad u kordhay. Magaalada Adaalac marka la eegana, sidii aan xalay idinla wadaagay, waa magaalo istaraatiiji ah oo koonfurta iyo waqooyiga Yemen waa meel u dhexaysa, waa saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka STC ay ku xooganaayeen oo Imaaraadka uu taageerayay. Waxaad arkaysaa muuqaalada markaad eegto gudaha dalka Yemen, marka barta Twitterka ama X, gawaari aad u tiro badan, ciidan hubaysan aad loo qalabeeyey, kuwaas oo aad moodo inay u diyaargaroobayaan qabsashada deegaano kale oo gudaha dalka Yemen ah. Markaad eegto marka marxaladahan Yemen ka jira, waxay dhibaato u geysteen ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Maxaa dhacay toddobaadkan? Dooni lagu magacaabo Suldana 2 oo ah doomaha micnaha aadka u dheereeya, 4 saac ilaa 4 saac bar ku qaadato in Yemen ila Boosaaso isaga kala gudbaan, oo ganacsiga inta badan lagu kala gudbin jiray labada dhinac, ayaa lagu waramayaa in gacanta lagu dhigay oo ay afduubteen kooxo hubaysan oo ka faa'iidaystay isbeddelka ama qalalaasaha ka jira gudaha dalka Yemen. Inta badan waxay ku xiran jirtay magaalada Mukalla iyo magaalada Boosaaso. Labada dhinac ayay ganacsigu waxyaabaha micnaha muhiimka ah ay isugu kala gudbin jirtay. Qisada ku saabsan marka qaabka doonida loo afduubtay aan kula wadaago. Doonidan waxaa afduubtay nin Yemeni ah oo gobolka Shadwo la yidhaahdo kasoo jeeda. Ninkan marka Yemeniga ah oo lagu magacaabo Caskar Fais Axmed wuxuu xiriir ganacsi kala dhexeeyey ganacsado kale oo Maxamed magaciisa lagu soo koobay, kaas oo ku sugnaa gudaha Puntland. Ninkan Yemeniga ah marka ee Caskar la yidhaahdo waxa uu ka xanaaqay ama uu ka carooday markii ruuxa Maxamed ah ee ganacsiga uu ka dhexeeyey waxoogaa isdoomarin uu sameeyey, waa ruuxa Soomaaliga ah. Yemen ganacsi laga soo qaaday oo la keenay deegaanada Puntland ayaa waxoogaa dhaqaalihii la doonayay in dib loo celiyo, maadaama ganacsatada ay wax kala weydaarsadaan. Inta badan la sheegay in ruux Yemeniga ah dib loo celin. Kadibna wuxuu yimid deegaanada Puntland ninkii Yemeniga ahaa si uu lacagtiisa u raadiyo, dadkii iyo ganacsiga kala dhexeeyeyna uu baadigoobo. Muddadaasi waxaa kusoo aaday baa layidhi dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale Daacish. Halkaasi waxoogaa qalalaase ayaa ka yimid. Ruuxii Yemeniga ahaana waxaa la sheegay in lagu xiray Puntland. Markii dambe waa lasii daayay dadaal badan oo la bixiyey kadib iyo eedeymihii loo jeediyey oo la sheegay inay been abuur noqdeen, oo xitaa Imaaraadka Carabta ayaa sheekadan ku lug yeeshay oo baaritaan ku sameeyey. Markii dambe xitaa madaxweynaha Puntland ayay sheekadu gaartay, ninkii waa lasii daayey. Ninkii markii la daayey oo uu ku laabtay dalka Yemen, gaar ahaan gobolkiisii uu kasoo jeeday iyo deegaanada kale ee ganacsiga ahaa, maadaama nidaamkii STC deegaanadaas ay ku xooganaayeen, wax dhibaato ah muusan geysan. Laakiin markii wax walba ay isbedeleen oo dagaaladan hadda ay bilowdeen, faaruqii dhanka maamulka ee yimid ayuu ka faa'iidaystay. Doonidan oo Suldaana 2 lagu magacaabo oo ku xirneyd dekeda Mukalla ayaa markii ay soo dhaqaaqday waxaa la sheegay ninkan inuu laashashka ama doomo kale uu soo kaxaystay, doonidana uu afduubtay. Sheekada afduubka sidaasi ay ku dhacday oo aad mooddo waxoogaa waxyaabihii uu ka caraysnaa ninkan in uu micnaha kaga argudanayay iyo dhaqaalo uu sheegay weli inuu ka maqan yahay oo dhanka ganacsigii hore uu kaga maqan yahay. Taasi marka waxay keentay in doonida oo ay la socdeen dad Soomaaliyeed markii dambe maalmo kadib doonta laga soo dejiyey dadka lana sii daayo. Sida sawirada aad ka arkaysaan, meelo dhexe ayay doonida joogtay oo ay gacanta ku hayaan gobolkan Sharba, maadaama ninkan reerkiisa ay halkaasi ku xoogan yihiin, halkaasi ayuuna tegay. Hagaag, wixii markaasi ka dambeeyey gorgortan ayaa bilowday oo ganacsato Soomaaliyeed oo Puntland kasoo jeeda ay dadaal badan ku bixiyeen, maadaama markii hore la wada ganacsinayey. Marka laga yimaado marka qaabka cajiibka ee doonidan loo afduubtay, dadaal badan ayaa hadda soconaya. 90,000 iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa markii hore la isku ogaa, laakiin hadda 120,000 ayaa lagu waramayaa in ninkan uu doonayo in lagu xaliyo, lacagtiisina loo celiyo, kadibna doonta uu fasaxayo. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal qaybtan kusoo afmeerayaa. Nabadii.